Saa darteed waxaan fiirinaynaa Soomaalida. Markaan fiirina hadda, xataa almuwaatin asaalix ma hayaan. Muwaadinkii wanaagsanaaye gaalada ay soo saareen xitaa innaga meena soo saarin. Mid baddiisii gadanayo, waddankiisii dhacayo, iibsanayo, dadkiisii laynayo, hantidii boobayo, wixii baan soo saaraynaa wax khariban. Xataa waxbay noo ahaan lahayd haddaan almuwaatin asaalix aan soo saari lahayn. Taas marka waxay ku tusaysaa tarbiya xumo ayay ku tusaysaa. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulihi alkariim wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, amaa bacdu. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Mahadda kadib, mowduucaygu waxaa weeye: sidee loo tarbiyeyn karaa ubadka islaamka ee muslimka ah? Marka tarbiyada laga hadlayo, waa camaliya iyo shaqo aad iyo aad u culus oo dhib badan. Maxaa yeelay, waxa ay doonaysaa tarbiya islaamiya oo hadafkeeda ugu weyn uu yahay inay soo saarto al insaan alsaalix. Marka aan leenahay al insaan alsaalix, qof bini aadama oo wanaagsan oo toosan oo hufan, soo saariddaa iyada ee tilmaantaa qof kale way adag tahay. Marka al insaan alsaalix oo danayso tarbiya islaamiya waxay leedahay simaad ama astaamo iyo calaamado. Astaamaha ugu muuqashada badan ee laga rabo qofka insaanka ah haddana muslimka ah waa in uu leeyahay waxa la yidhaahdo tawaasun, isku dheelitirnaan. Sidaynu ognahay, qofka bini aadamka ah afar awoodood ayaa ku jirto ama afar cunsur, canaasir buu ka kooban yahay. Haddii lasoo khulaaseeyana, waxaa lagu soo koobaa saddex. Saddexda qofka bini aadamka uu ka kooban yahay waa aljismu, alcaqlu iyo alruux. Idan waxaa la rabaa tawaasun inuu ka dhaxeeyo bayna taaqati aljismi wa taaqati alcaqli wa taaqati alruux. Saddexdaa marka waa inay isku dheeli tiran yihiin. Mid ka mida hadduu xoog badnaado, qofkii tawaasunkiisii iyo isku dheelitirnaantiisii baa dhumi. Mithaal, jismigii baa xoog badan oo la daneeyey, qofkii wuxuu noqonayaa shahwaani, ruuxdii baa dhimanayso. Haddii ruuxda xoogga la saaro, jirkii la dilana, ruhbaaniya imaan, waxaa imaanayso wax uu diintu islaamka ogoleen oo tasawuf khaldan baa ka dhalanay oo jasadkii la daneyn waaye. Labaduna labadaasba islaamku ma ogolo. Waa inay marka dheelitirnaan ka dhexaysa jismigii iyo caqligii iyo ruuxdii. Taasuu islaamku marka tarbiyada xoogga uu saaraya waa saddexdaa inay ay miisaanaadaan. Labo, tarbiya islaamiya waxay rabtaa inay soo saarto, ay diyaariso icdaad al insaan alcaabid ashaakir, qof Ilaahay ku xiran oo caabudayo oo Ilaahay u mahadnaqayo oo haba yaraatee wax suwar iyo muuqaal shirki si dahsoon iyo si muuqato uusan ugu dhacaynin. Wuxuu ku sifoobayaa marka qofka qowluhu tacaala: "Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin." Waa qof noloshiisoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu iska leeyahay, hadday tahay cibaado, hadday tahay noolal, hadday tahay dhimasho. Waa qof Ilaahay u nool oo Ilaahay jidkiisa ku nool, amarka Ilaahay qaadanayo. Marka waxaan rabaa inaan baraarujiyo intaanan u gudbin afar marxalo oo muhima oon ka hadli doono, oo afarta marxalee tarbiyada ugu daran oo cunugu intuusan 7 sano gaarin. Waxaa jira waxa la yidhaahdo al insaan alsaalix oo tarbiya islaamiya ay danayso iyo almawaatin alsaalix. Muwaatin wanaagsan iyo insaan wanaagsan farqi baa u dhexeeyo. Tarbiya islaamiya markay danaynaysa alinsaan asaalix, manaahijta kale ee qarbigu ay hogaaminayaan markaad fiiriso ee tarbiyada laga qoray, kooda ugu fiican ay ammaanaan waxay soo saarayaan waxa la yidhaahdo almuwaatin alsaalix. Waxay ku sheegaan tarbiyada waddamada ugu wanaagsan gaalada markay buunbuuninayaan dadkooda inay yihiin Ingiriiska. Ingiriiska waxay dhahaan waxay soo saaraan afraad iyo dad Aad u akhlaaq wanaagsan waa iyaga, yani siday u arkaan. Wuxuu ku qofkaa u haystaa bay leeyihiin waddanka Ingiriiska uu soo saaray oo lagu tarbiyeynayaa waxyaalo badan oo wanaagsan, sida inuusan waxadin, inuu wax boobin, inuusan wax dhicin, inuusan been sheegin, inuusan wax khiyaanin, ilaa iyo fayl fara badan oo furan oo sifaad wanaagsan ay sheegaan. Laakiin qofka Ingiriiska ay soo saarayaan waxaa la yidhahdaa almuwaatin alsaalix. Waddankiisa intuu joogo ayuu akhlaaq leeyahay, waddankiisi ma khiyaanayo, been ma sheegayo, wax ma dhacaayo, ruulkii iyo shuruucdii u taallay buu ilaalinayaa, shacabkiisii buu kaalmaynayaa. Laakiin waddanka deriska la'a markuu soo gaara ninka Ingiriiska ahi, waxbuu xadi, khayraadkii waddankuu dhici, dadkii buu laynayaa, tajasus iyo jaajusnimo iyo kharib buu la imaanayaa. Waddankiisa markuu joogaa lagu tarbiyey inuu wanaagsanaado, waddamada kale markuu tagana inuu kharibo. Idan waxaa la yidhahdaa ka almuwaatin alsaalix. Laakiin Islaamku muxuu raadinayaa? Alinsaan alsaalix. Haddii waddankiisa uu joogo qofka muslimka ah ee la tarbiyeeyey iyo hadduu waddan kale jooga, labadiiba akhlaaqdiisa waxba iska bedeli maayo, waa isagii uun. Saa darteed waxaan fiirinaynaa Soomaalida. Markaan fiirina hadda, xataa almuwaatin asaalix ma hayaan. Muwaatinkii wanaagsanaaye gaalada ay soo saareen xitaa innaga meena soo saarin. Mid baddiisii gadanayo, waddankiisii dhacayo, iibsanayo, dadkiisii laynayo, hantidii boobayo, wixii baan soo saaraynaa wax khariban. Xataa waxbay noo ahaan lahayd haddaan almuwaatin asaalix aan soo saari lahayn. Taas marka waxay ku tusaysaa tarbiya xumo ayay ku tusaysaa. Intaas haddaan oga gudbo, waxaa jirto cunuga markaan leenahay sidee loo tarbiyeeyaa, waxa uu u baahan yahay marka ugu horrayso bii'a ama jawi wanaagsan. Waxaa fiicnaan lahayd bay dhaheen culamaa tarbiya alislaamiya markay ka hadlayaan, afar shay hadday hagaagaan oo isku mid noqdaan oo isku si u shaqeeyaan, cunugu tarbiyadiisa lagumaba rafaadeen bay dhaheen. Afartaa waxay culummadu u yaqaanaan alcawaamil altarbiya, ama waxay dhahaan alrakaa'is alasaasiya litarbiyati atifl. Waa afar shay, laakiin waa culummadii hore tarbiyada ka hadashay, mid shanaad baan ku soo dari doonnaa. Afartaa waxaa weeye waa in la helay dhaheen albeyt almuslim waashaaricu almuslim waalmujtamacu almuslim waalmadrasatu almuslima. Afartaa shay haddii gurigii labadii aabbe islaam iyo muslimiin multasimiin ay yihiin, haddii madrasaduu dhiganaya manhaj islaami ah lagu wado, mujtamacuu la nool yahay hadduu muslim yahay akhlaaq qabo, haddii shaarica iyo suuqa iyo waddooyinka markuu u soo baxo dhaqan islaam iyo wanaag uu arkayo, cunugaas tarbiyadiisa dhib lagala kulmi maayo. Laakiin waxay dhaheen dhibaatadu waxay imaan intaas markay wada khariban yihiin ama qayb ka mida markay khariban yihiin. Waan ognahay dhibaatada haysto dadka qarbiga ku nool. Gurigii waa muslimiin, laakiin shaaricii waa gaalnimo iyo kufri, madrasadii waa manhaj kufri oo liwaadka iyo baktiga lagu barayo. Mataqaanaay mujtamacii waxaa waaye mujtamacii bulshadu la noolaa way khariban yihiin. Marka xaaladee loo waan u iman doonaa. Intaas waxaa la yidhaahdaa waxyaalaha rakaa'ista ah waa saamaynaya cunugu marka tarbiyadiisa. Hadda waxaan rabaa marka inaan u galo mawduuca gudihiisa inaan u galo. Intaan u gelin waxaan leenahay horta tarbiyada xaggay ka bilaabataa? Tarbiyada waxay ka bilaabanaysaa marka ugu horreysa guriga. In badan walaaladii ugu horreeyey waxay ku soo celceliyeen labada waalid inay wanaagsan yihiin. Waa sax, lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen oo min xadiidi Abi Hureyra ahaa, waata uu ku leeyahay cunugu waxaa lagu dhalayaa fitra, lagu dhalayaa fitro wanaagsan oo qaabiliye islaamkii uu u leeyahay, oo islaamnimadii iyo samihii cunugii isagoo jecel oo iimaan uu ku beeran yahay buu imaanayaa. Laakiin aabbihii baa wuxuu ka dhigayaa iyo waalidkii, ama hooyadii iyo aabbihii oo isla socda haadaan, ama hooyadii iyo aabbihii oo kale ah ayaa waxay ka dhigayaan Yuhuudi, ama waxay ka dhigayaan Kirishtan, ama waxay ka dhigayaan waxa loo yaqaano majuusi dabcaabuda. Taa waxay ku tusinaysaa marka cunuga guriguu ku dhalanaya horta labadii waalid waa inay wanaagsan yihiin. Haddii ilmihii uu dhasho, ilmaha marka ugu horrayse uu soo baxo oo hooyadii iyo aabbihiina laba muslim ay yihiin, tarbiyadoodu wanaagsan tahay, waxaa rajo laga qabaa cunuga inuu wanaagsanaado. Maraaxil baa bilaaban markuu cunuga dhasho. Marka Maraaxilu tufuulati almubakira la yidhahdaa. Afar marxalo waaye 7 sano cunuga intuun gaarin. Marxalada ugu horreysa waxay culamaa u tarbiya dhaheen marxalatu alxubbi waalxanaan. Marxalada labaad waxay dhaheen marxalatu dabdi waalxasmi. Marxalada saddexaad waxay dhaheen marxalatu alqudwa. Marxalada afraad waxay dhaheen waa marxalatu talqiin. Afartaa marxalo ayuu cunuga marayaa. Marxalo kasto waxaa la rabaa in shay ama jaanib ama dhinac laga soxo cunuga si uu u wanaagsanaado. Marxalada koowaad haddaan u galno, waxaan leenahay cunuga markuu dhasho laba fiilo ama laba waayar oo uu ku dhalanayaa jirto. Labadaa fiilo mid waxay aadi waxa la yidhaahdo alxub, midna waxay u jahaysanay aadaysaa alkurhu, nacayb iyo jacayl. Waana wax aadamaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhaliyey oo uu ku abuuray waaye. Oo bini aadamku hadduusan wax nici karin, waxna uun jeclaan karin, bini aadamba maba ahba, naqsi baa ku jira fii kayaanihi, jiritaankiisa. Labadaa marka haddii labadaa aysan isku dheelitirnaanin oo mid ka mid a ama nacaybkaa xoog batay ama jacaylkaa xoog batay, cunugii tarbiyadiisii baa hallaabi. Oo say u hallaabaysaa waan arki doonnaa asbaabaha ka dhalanayo cunuga haddii labadaa la dheelitiri waayo. Labadaa culamaa u tarbiya waxay leeyihiin waa laba fiilo ama laba waayaroo Ilaahay bini aadamka ku abuuray, lana rabo markuu sidaa u dhasho in balansi laga dhiga ama la isku dheelitiro. Waxaana samayn karto hooyada bes la yidhi. Waxa ugu badan ee arrintaa isku dheelitiri karto waa hooyada, lianna cunugan wuxuu u baahan yahay in la siiyo alxub, jacayl, waalxanaan iyo kalgacal iyo waricaaya, daryeel. Haddii cunugii intaa uu waayo, waxaa ku badan maadada nacaybkaa ku badani, aathaarta ka dhalan doontana waan arkaynaa. Xilligan marka waxaa loo baahan yaha la dhahay cunugu hooyada inay laasimto oy la joogto oy dar yeesho oy gacanta ku hayso. Haddii kale cunuga cunug khariban buu noqonayaa. Maxaa ka dhalanaya marka cunuga hadduu waayo xilligaa iyada ah hooyo siiso jacayl iyo xubbi iyo daryeel? Arrimo badan baa ka dhalanaya hadduu waayo. Waxyaalaha keena marka cunugu inuu waayo maxaa ka mid a? Qaswa iyo qalalnaan hooyada qalbigeeda ku jirto. Hooyadii baaba qof naxariis daran ah. Waxaa keena cunugu inaa nacaybkii iyo jacaylkiisa isku dheelitirnaan waayaan shiqaaq iyo khilaaf iyo ismaandhaaf fara badan oo labadii waalid mar walba ka dhexeeyo. Taa hadday dhacdo, cunugu wuxuu ku korayaa cuqdad iyo dhibaato ku koraya, waan arki doonnaa. Waxaa ka mid a cunugu inuu halkaa ka kharrimo oo jacaylka iyo maadada nacaybka ay isku dheelitirnaan waayaan. Waxaa dhacayso, waxaa keento hooyada oo cunugii ka mashquusho. Shaqay qabanaysaa, xafiis bay ka shaqaysaa, dukaan bay ka shaqaysaa, shaqaalay u dhiibiyo, cunugii way ka tegi. Cunugaa tarbiyadiisa halkaas ayay ku hallaabaysaa ama dan kale u bixi, cunugii lama joogto. Haddii hooyada joogitaankii laga rabay iyo cunugu wehel inay u noqoto oy siiso jacayl iyo daryeel iyo wanaag si cunug isku dheelitiran uu u noqdo, hadduu waayo cunugii muxuu noqonayaa? Cunugii wuxuu noqonayaa inuu ku bato dhinaca nacaybka, oo cunugii waxaa yaraanayo qaybtii jacaylka nusqaami, waxaa ku badan cuqdadii iyo nacaybkii baa ku badani. Cuqdadii nacaybka hadday ku badnaatana, dee cunug khariban buu noqon, wax walbuu nacaya, ummaduu nacaya, naxariislaa noqonaya, wax wuxuu noqonayaa waxaan bini aadanba ahaynba. Waxaa ku badani alkaraahiya lilaakhariin, dadka kale inuu naco, xiqdi iyo xumaan iyo cuqdad inuu u qaado. Cunuga wuxuu waayayaa dadka iskaalmaynta iyo tacaawunka iyo naxariista ka dhexayso, dadka in la kaalmeeyo walaaladii ah, inuu garab istaago. Maadada iyadoo tacaawunkana way ka dhimanaysaa, naxariislaawuu noqonayaa. Idan qof oo bini aadam wax u taraya ma noqonayo qofkii isaga ahaa. Wuxuu noqonayaa qofka qof dadka ka fog oo gooni ugoosta ah, oo dadka aan la hadlin, oo aan lagu anfacaynin, oo ummadda waxba tarayn buu noqonaya. Waxyaalahaasaa ka dhalanayo. Marka hooyada waxaa loo baahan yahay cunuga inta dhalashadiisa iyo intuu ka soo korayo inay la joogto, si cunugaasi uu ugu koro dhaqan wanaagsan. Oo markaa maxaa imaan? Wixii waajib u ahaa in la jeclaado cunugu inuu jeclaado, wixii mudnaa in la nacana inuu naco. Cunugu isku dheelitiran yahay, jacayl iyo nacayb buu noqonayaa, waana meesha laga halaabo. Hooyada marka waxaa loo baahan yahay cunugu jacayl zaa'idoo batraamiyo oo xadda ka saara inayn siinin, nacaybna inay ka ilaaliso. Labadaa waa inay dhexdhexaad noqdaan.
Marxalad labaad buu cunuga imaanayaa marka, oo marxaladaa ka sii adag. Marxaladan waxaa la dhahaa marxalatu dabdi. Cunugii haddii hooyadii jacayl ay siisay, xanaanayn ay siisay, si wanaagsan oo qalbigiisa farxad laga buuxiyey oo si wanaagsan uu ku koray, cunugii wuxuu u baahan yahay in la baro waxa la yidhahdo kantarool. Kantaroolka iyo dawaafic waxa la dhaha bini aadamka yaa ku abuuran. Dawaaficda inta badan soo dawaaficdu maxay tahay? Falceliska cunuga ka imaanayo. Cunugu wuxuu jecel yahay wax inuu sameeyo, wax inuu kharibo, waxyaalo badan oo firfircooni ah cunugii yaa ku jirto. Waxyaalaha uu samaynayo cunuga uu ku kacayo ama uu kharibi rabo waa in loo yeelo kantarool oo dabdi waa in lagu sameeyo. Dabdiga hadduu waayo cunugii asagana wuu kharimaya. Cunug free ah oo fawdaawi ah oo wax kharibo oo xarig lamasitaanu noqonaya. Waxaa loo baahan yahay marxaladan iyadaa marka cunuga in la baro kantaroolka. Waxaan wuu kaa reeban yahay, waxanna waa kuu fasaxan yahay, isagoo yarba waasaa la barayaa. Marka ugu horreysa maxaa cunuga la barayaa? Waxaa la bari bay culamadu tarbiya dhaheen siduu u kantarooli lahaa waxyaalaha ka imaado, kaadida, saxaradiisii, gogasha inuusan ku kaadinin. Waa dhibaato cunuga haddaan la tarbiya, isagoo weyn buu gogashi iskaga kaadinayaa, habeenkii buu isku kaadinayaa, nadaafad darro badan baa ka imaan. Marka ugu horreysa maxaa la barayaa isagoo yarba? Kaadidiisa inuu kantaroolo, saxaradiisa inuu kantaroolo, xiliyo mucayana oy qabanayso uu ogyahay waa inuu jira iyo meeshii la geyn lahaa isagoo yar. Xataa isagoo yaroon musqusha aan aadi karin oo istijaysan karin, waa in lagu tarbiyeeyo inuu dareemi karo, uu ku ogeysiin karo inay kaadida hayso si looga hagaajiyo, saxaradii inay hayso si loo ogaado. Taasaa la barayaa. Hooyadaana yaa tadriijiyan bay waxay ku tababaraysaa, inkastoo ay adag tahay arrintaa cunuga. Waxaa la barayaa cunuga naaska nugidiisa si free ama oh xiliyo fataraad, xilligii loogu talagalay in la siiyo naaska waa inuu barto xilliga la siinayo, xilligaan la siinayna waa in lagu tarbiyeeyo. Waxyaalaha tarbiya ximada ayay ka mid tahay markaa iyada ah. Halkan markaan marayno oo cunuga tarbiyadiisa meeshan aan maraynoon dhahnay waa in dabdi loo sameeyo. Dabdiga isagaa waa in si naxariis darra xadda uusan ka bixin, xariggana waa in loo sii daynin. Mar walba waxaan ku soconaynaa dhexdhexaad ayaan ku soconaynaa. Ilmahana isku mid ma oh. Markaan leenahay ilmaha kantaroolka lagu badiyo, qof waxaa jirto u baahan turitaan iyo naxariis, cunug u baahan baa jirto, cunug u baahan baa jirto ad adayg iyo in lagu adkeeyo oo lagu adkaado oo caniifaa jirto. Labadaa cunug isku si Ilaahay oomuun abuurin. Maxaa la samaynayaa marka? Marka aan tarbiyeynayna ilmaheenna, inaan furuuqu fardiya fiirino, kii ku fiican adadayga inaan ku adkayno, kii dabacsanaanta iyo naxariista ku fiicanna xagga naxariista inaan badinaa mar walba fiirinaynaa. Ilmaha in ayagoo yar la beri waayo dabdiga, inay iskantaroolaan oo waxyaalaha ka reeban ay ogolaadaan in laga reebo, waxyaalaha u fasaxanna inay u fasaxnaadaan. Maxaa keenayo? Waxaa keeno ciyaalka dhuminayo oo mayac ka dhigayo oo hallaynayo cadamu taxakum um, hooyada inaysan ilaalin karin mashaacirteeda cunuga. Oo maxaa yeeli, mar kastoo cunugii uu ooyaba oo oohin ku aragtaba weyla boodi, naaskay siinaysaa si ay ugu aamusiiso. Ama maya, mar walba uu ooyaba teleefon bay u shidi si uu u aamuso. Taas cunuga waxay ku keenaysaa marka inuu xadda ka baxo. Maxaa yeeley isagoo ooyi baa la rabaa in la baro xilligan iyadaa inaan la qaadaynin, wuu aamusi, wuu baranaya hadda kadib. Laakiin markii ay aragtaba inay la boodo, waa batraan iyo mayac iyo waxaa ka imaanayo idabdaraa ka imaan doonto. Taa way dhumisaa. Waxaa ka midoo hooyadu inay cunuga taxamuli weydo oohintiisa, oo hadduu ooyaba way beer jilicsan tahay. Asbaabta keentay ayadana ka mid tahay. Waxaa ka mid a cunugu inuu batraamo oo kantaroolka iyo edabta iyo waxa ka reeban uu qaadan waayo, inuu dareemo labada waalidee dhashay inuu labadooda uu farqi u dhexeeyo xagga tacaamulkiisa. Tusaale ahaan, mowqifkooda ma midnaysnaba. Cunugan waxaa la rabaa labada waalid inay mowqifkooda iyo meeshii ka taagayn tarbiyadiisa inay siman yihiin. Tusaale ahaan haddaan soo qaadano, cunugii baa wuxuu sameeyey khalad. Khaladkuu sameeyey, waalidkii mid ka mid ah rabay inuu ku edbiyey khaladkanoo uu u ciqaabo. Aabbihii baa soo boodaya, wuxuu leeyahay: "Maya, cunugan ha dilin, ha taabanin wiilka, ha taabanin gabadha." Ama aabbihii baa raba khaladkuu sameeyey inuu ciqaabo, maamadii baa ka hor imaanaysa oo kula dagaalamayso. Cunugii markaa muxuu arkayaa?
In sideedaba tarbiyadanba ayn lahayn dawaabid iyo taxakumba ayn lahayn, labada waalid inaysan ka midaysnayn waxanba oo wuxuu doono uu samayn karo. Bal waxaa ka dhalani labada waalid midna wuu ku jecel yahay inuu dhaho, midna wuu ku neceb yahay. Marka waxaa la rabaa si uu cunugan u batraamin, marka waalidka, labada waalid mid ka mida cunuga khalad ay ku garaacayaan, inaad fiiriso. Haddaad u adkaysan weydana, inaad intaad ka qabata aad dhahdid: "Maya, arrintan waa khaladaad samaysay, dhibkan kuuma imaadeen haddaadan samaynin, in lagu garaacaad ku mudan tahay." Waxaan isagoo u naxariisanayo haddana ka qabanayo, laakiin waa in loo tuso khaladkaa waalidku inay kulli ka wada midaysan yihiin in loo ciqaabo. Marka waxaa keenayso akhlaaq xumada iyo ilmihii inay dab yeelan waayaan waalidkii oo aan ka midaysnayn cunuga xaggiisa iyo tarbiyadiisii oo khaladkii aan ka midaysnayn bay noqonayso. Waxaa kaloo keeni ilmaha in la kantarooli waayo, faraha ka baxaan, waxa la yidhaahdo asiyaasa almuqarara salafan izaa tifli. Mar hore waxaa dhihi: Kan waa la yaqaanaa, wuu madax adag yahay, waxaan ka hari maaya, iska daaya. Marna inuu toosa lagama yaabo, weligii waa sidan, waaba la yaqaanaaba, intii buu madaxa ku ridan, waaba la yaqaanaa, isku tegi. Marka ayadana taasna ilmaha waxay ku keentaa in kantaroolkooda uu dhimay ku keenaysaa. Waxaa ka mid ah ilmaha inay amar qaadan waayaan oo waxa ka reeban iyo waxa kale isku mid uu u noqdo, inuu cunugu dareemo dulmi, ixtiraam darro iyo naxariis darro inuu waalidkii uu ka dareemo. Taas hadduu noqdona la kariwaabuu iyuu noqonayaa, wax ka reeban iyo wax u fasaxan midna muu garanayo. Waxaa la rabaa oo keenaysa cunugan dabdigiisa inuu hallaabo waalidku inaysan thabaad lahayn cunuga markaad tarbiyaynayso. Mithaal, cunuga oo meel xun fuulayaad aragtay, tusaale kursi buu fuulay, wuu ka dhacayaa, madaxiibaa burburi rabo sidan, waad ka celisay. Markaad ka celiso waa inaa ka celintaa aad taagnaato. Hadduu mar labaad fuulood u dayso, wuxuu ogaanayaa mowqifkan inuu mudaysnaynoo waxan qaacido sax oo lagu socdo inuusan ahayn. Maalintii hore iswaalwaali, waad u daynaysaa, bas kursiguu fuuli, madaxuu ka jajabi, muraayadii buu jebinaya, waxaanuu kharibaya, wixii oo dhan. Mar baad yar celcelin, marka dambe waad u daynaysaa, bas wuxuu dhahayaa wax dawaabida oo kaa reebanba maba jirtaba, shalay wuu kaa yar celiyey, maantana waa lagu fasaxay, sidan uu leeyahay. Wixii mar laga celiyey waa in mowqifkaa la taagnaadaa. Maya, waa inuu ogaado waxani inay tahay wax dhab ah oo adag oo marna aan la mari karin. Ayadana waxay keentaa cunugii in dabdigiisa iyo awaamirtii inuu qaadan waayo, waxay ku keenaysaa arrintaasi ku keenaysaa. Marxalad saddexaad ayaa jirta oo marxaladaa markaan ka tagnaa. Marxaladan saddexaad waa marxalo kuwii hore o dhan ka khatar badan oo halis ah. Waa marxalatu alqudwa. Cunuga hadda wuu soo koray, waxbuu yar fahmay, indhuhuu kala qaaday, sidii hore ma ah. Laba jihaas oo waaweyn baa markaa oo khatar ah oo dareenkooda uu daran yahay baa kusoo ziyaadi. Labadaa mid waxaa la yidhahdaa aliltifaat, midna waxaa la yidhahdaa almuxaakaat. Cunuga markan oo kale indhuhu ka shaqaynayaa, waalidkiibuu fiirinayaa, dadka ku xeeran buu fiirinayaa, indhaha. Iyo mid la yidhaahdo afdhaadhaajin, wuxuu waalidka ku dhawaaqo wixii la dhuhu maanto ildhahayaa. Labadaasaa ku badan marka xilligan oo kale. Waxaa loo baahan yahay marka dadka la nool iyo waalidiinta ay ka bilaabanayaan, walaaladii iyo dadkaas, inay hagaajiyaan waxay ku hadlayaan, afkooda inay hagaajiyaan, wax wanaagsan inay ku hadlaan, wax aan oo xun oo fiicnayn afkooda inay ka ilaaliyaan. Waxaa kale ficilkay samaynayaan iyadana wuu ku dayanayaaye, afcaasha xunxunkaa inay iska ilaaliyaan. Maxaa yeele cunugu labadaasuu ayuu xoogga saarayaa, inuu ku fiiriyo, indhaha uu kaa fiiriyo, kula socdo waxaad samayn, waxaad qaadi buu qaadaya. Saa darteed culamaa tarbiya waxay dhaheen cunuga laga soo bilaabo 3 sano markuu wax fahmayo ilaa 7 sano uu gaarayo, awaamirta afka loogama sheego. Mithaal, waxaa rabtaa qashinka inuu meel xun ka qaado, meel fiican uu ku rido, waad qaadi, dhastabinkaad ku ridi. Sidii buu yeelayaa berri. Waddada waxaad ka leexin, shaygaad qaadayso, shaygaad neceb tahay. Waxaa la dhahay waxaa lagu tusiyaa ficil baa lagu tusiyaa. Marxaladan marka waa marxalad khatar ah. Waxaad ilaalini been inaad sheegto. Cunugii mithaal adoo been sheegi buu ku arkay oo aabbihii hooyuu been u sheegaya, ama hooyadii aabbihii bay been u sheegtay, ama deriskay u sheegtay, isagana beentii buu sheegayaa. Wuxuu arkay iyadoo wax la khiyaanayuu kugu arkay, khiyaanadii buu samaynayaa. Walaaladii ama dad ku xeraa waxadii buu arkay, xadniinkii buu samaynayaa. Haddii 10 jeer 10 muxaadaro oo runta ka hadli oo sariqada xumaanteeda ka hadli oo khiyaanada ka hadli haddii lagu dul akhriyo, la kari maayo. Lianna muxuu qaatay? Ficil.
Ficilkaasaa ku samaysmay qalbigiisa. Xilligan oo kale marka waxaa loo baahan yahay in ficilkaadana aad hagaajiso, qowlkaadana aad hagaajiso. Marxalada ugu dambaysa waxaa la yidhahdaa marxalatu talqiin. Qudwadii oo cunuga kudayashadii la ilaaliyo, wuxuu kaaga dayanayo, hadalkaada aad ilaaliso intuu yaryahay, waxunuusan ka arkin. Waxaa ku xiga marxaladii talqiinka. Talqiin maxaa weeye? Cunuga inaan ficilka bese lagu daynin, laakiin markaa in awaamir la siiyo, loo laqimo wixii wanaagsan, wixii xunna laga reebo. Taasaa imaanayso. Wax alla wixii wanaagsan baa loo sheegaya, wixii xunna waa laga reebayaa. Talqiin taas waxaad ku garanaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo murabbiga ugu weynaa ugu wanaagsanaa ee dunida soo maray ahaa. Ku dayashada isaga ficilka uu samaynayey lagu dayanayey bese kumuu daynin, laakiin wuxuu ku darayey talqiin, in loo laqimo wanaagga saxaabaduu tarbiyeeyey loo sheego. Waxaan garanayaa qudwada keliya marka inaysan dhammaystirmaynin haddayn la soconin talqiin uusan la soconin. Marka cunuga talqiinka aan siinayno laba arrimoodba, marka wax xun markaan ka reebayno, waxa wanaagsanna aan farayno, waxaa loo baahan yahay marka laba arrimood oo muhiim ah. Labada arrimood oo muhima loo baahan yahay maxay tahay? Waxa la yidhaahdo targhiib iyo tarhiib. Cunuga marna in la cabsiiyo oo la ciqaabo, marna in wax la jeclaysiiyo oo wax wanaagsan la siiyo. Haddii cunugu tarbiyada dhahayso cunuga lama garaaci karo, lama ciqaabi karo, waa tarbiya aan Islaam shaqo uusan ku lahayn. Waa waxa ubadka reer galbeedkana hawadoodii iyo inay ku socdaan shahwadooda u sababay iyo dadkii kusoo dhex korayba. Diinta Islaamka waxay qabtaa marka labadaba in la isku wado, cunuga marna in abaalmarin iyo xawaafis la siiyo, marna in la ciqaabo. Jaanibka ciqaabta haddiiba la tirtiraba, dee waxay imaani cunugii inuu noqdo mid wuxuu doono iska samaynayo, shahwadiisa iyo hawadiisa raaco yuu noqonayaa. Islaamku kaas ma qabo. Ciqaabtu marka way kala yaraan. Haddii ka jeedsi cunuga lagu ciqaabi karo, waad ka jeedsani. Haddii indhigududsi lagu ciqaabi karo, indhigududsi baa taagnaan. Haddii canaan ay tahay, canaan baa taagnaan. Hadday tahay garaac aan xanuujinaynin, waa taagnaan waabin. Hadday garaac xanuujinaya ay arrinku imaatona, waa la garaacayaa. Labadaba diintay ku soo aroortay in marna abaalmarin qofka la siiyo, marna cabsi la cabsi geliyo. Labadaba diinteennaa ku dhisan. Waxaa laga cabiraa alkhawf waalrajaa, waxaa laga cabiraa altarhiibu waaltarghiib. Labadaba culummadu way ka qoreen. Marka cunuga labadaasaa lagula dhaqmayaa marxalatu talqiin. Hadda waxaan ku soo khatimayaa asaaliibu tarbiya waxay u yaqaanaan tarbawiyiinta. Asaaliibta aan marayna maxay tahay cunugu markaan tarbiyaynayno? Laba ka mida waxaan ku soo sheegay talqiintii markaan aan ka sheekaynayey, oo waxaa weeye cunuga mar walbo jaanibka ciqaabtana in la adeegsado, la ciqaabo isagoon aad loogu xadgudbaynin, dhinaca abaalmarinta iyo dhiirigelintana labadaa in la isku wado, oo aan kaga duwanaano gaalada aaminsan cunuga inaan laba ciqaabi karinba, waxna aan la yeeli karin. Diinteenna waxay ku dhisan tahay cabsigelin iyo rajogelin, alkhawf waalrajaa. Taas waan ka soo hadlay, waa arrin muhim ah. Arrinta labaad oo asaaliib tarbiya ka mid a waxaa weeye atarbiyatu bilcaada wax la yidhaahdo. Tarbiyatu bilcaada maxaa laga wadaa? Cunuga waxaa lagu tarbiyaynayaa dhaqan wanaagsan oo ah markuu soo toosayo qaabkuu u soo toosi lahaa iyo adkaartuu akhrin lahaa, markuu seexanayo weyseqab inuu ku seexdo, adkaarta hurdada inuu akhriyo, bismika allaahuma axyaa wa amuutu, mucaawadateynkii, aayad kursigii. Markuu soo toosa, alxamdulilahi ladii axyaanaa bacdamaa amaatana, adkaartii waad garanaysaan. Musqusha markuu gelayo, markuu ka soo baxayo, ducooyinkuu akhrin lahaa, aadaabtuu u geli lahaa, hadduu masaajidka gelaya, hadduu ka soo baxayo, waxaasoo dhan iyo dhaqankiibaa la barayaa. Taas waxaa la dhaha tarbiyatu bilcaada. Waxaa jirto atarbiyatu bilaxdaath. Dhacdooyin dhacay baa looga sheekaynaya cunugan iyo waqaa'ic wan wanaagsan baa looga sheekaynayaa. Atarbiyatu bilqisa wax la yidhahda jirto. Qisooyin baad ooga sheekaynaysaa ku dhisan ammaano tusin, muraaqabatullaahi tusin. Mithaal tusaalahaan haddaan soo qaadanno, tarbawiyiinta waxay keenaan qiso oo ah dhaqankeena Soomaalidana wuu leeyahay, tusaalaan ka soo qaadan doonaa. Waxay keenaan, waxaad leedahay cunugaada adoo caadi ilmahaad u sheekaysanayo: "Aabba, waxaa jiray saddex wiiloo Axmed iyo Khaalid iyo Moxamed la kala dhaho. Aabbahood baa maalin maalmaha ka mida u yeeray, wuxuu kala siiyey saddex tufax, kiiba tufaax, kana tufaax, kana tufaax. Wuxuu dhahay: 'Axmed iyo Khaalid iyo Maxamedow, aabba waxaan doonayaa in mid walba uu ku soo cuno Meel qofna uusan arkaynin. Markaasay tegayaan ciyaalkii. Mid sariirta hoosteeduu gelayaa Khaalid, tufaaxii buu cunayaa. Midna wuxuu ku dhuumanayaa qolka gadaashiisa, mithaal tusaale waa Axmed, tufaaxii buu soo cunayaa. Moxamed baa wuxuu keenayaa isagoo tufaaxii wato. Khaalid baa la weydiinayaa, "Aaway tufaaxi?" "Meel aan qofna i arkaynin baan ku soo cunay." Oo waa halkee? "Sariirta hoosteedaan galay, markaasaan albaabka soo xidhay, waan cunay." "Haya adiga Axmedow, ka waran?" "Anigana meel guriga gadaashiisoon lai arkaynin baan ku soo cunay." "Haya adiga Maxamed, maxaa u soo laabtay? Maxaa tufaaxi u keentood u cuni weyda meeluun qofku arkaynin?" Waxa uu leeyahay, "Aabe, anu meel walboon galaba Ilaahay subxaanahu watacaala baa i arkayo. Meel aan marka ku cuni karo waxaadna i dhahday meeluun qofku arkaynin. Qisadaa maxaan ka qaadanaynaa, aabe? Waxaan ka qaadanaynaa mar walba Ilaahay inuu ku arkayo waxaad samaynayso. Marka waa inaan iska ilaalin." Dhaqankeena hore waxaa ku jiray inuu oday u yeerayo wiilashiisi markuu dhimanayo. Hal ul buu dhahayaa, "Kan qabo." Wuu jebin. "Adigana jebi, adigana jebi." Shan ulood way jabayaan. Wuu isku duubaya. Haddana wuxuu leeyahay, "Adiga jebi." Ulihii markii la isku duubo markaas way jabi waayayaan. Kadibna odayga wuxuu dhahayaa, "Haddii aad kala tafaraaruqdaan oo iskaalmayn weydaan oo garab isku noqon weydaan, sidaa unbuu cadowgiina idiin jebinayaa. Haddaad isku duubnaataanna laydinma jebin karo." Bimacnaa tarbiya bilqisa saasaa laga wadaayo. Qisooyinka ammaanada, isku duubnida, dadnimada, geesinimada, waxaasoo dhan tusinayso ayaa ilmihii looga sheekaynaya. Cunug marka wuxuu noqonayaa ku koray oo higsanayo qisooyinka iyaga wan wanaagsan baa yaa ku yeelan saamayn. Asaaliib badanaa jirto, intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Maxamed Abaaqaro, Allah khayr Allah siiyo. Kelmaddii qayimkaha inoo jeediyey, laba arrin oo yaryar oo iga raacday aan daqiiqatayn insha Allahu tacaala daqiiqad ku soo koobo. Jazaak Allahu khayr. Waxaa jirta qisa waaqica. Alakh Maxamed markuu inooga warramayey qudwada oo marxalatu lqudwa oo dadka ama ilmahan yaree koraya ficilka hooyada iyo dadka agmarmaraya iyo say ugu dayanayaan iyo marxaladaas ay khuduurada u tahay, qisa waaqiciya oo dhacday oon hadda kahor meelka akhri baan rabaa inaan ila wadaagaay. Qisadaasi waxa weeyaan wiil waxaday oo dee markaa nin weyn noqday oo 20 jir oo waxaday ayaa maxkamad la soo saaray. Markii maxkamaddii la keenay, la xukumay, qadciyadii lagu xukumo, gacantii in la gooyo, saariqii lagu xukumo, xukun saariqii lagu fuliyo, gacantii la xukumay, ee qaadigii uu ku dhawaaqay ayuu wiilkii qayliyey. Markaasaa wuxuu yidhi, "Aniga horta gacanta inta aan lay goynin, awala mar hooyada ha la ciqaabo, hooyadii ha loo yeedho, ha la ciqaabo. Oo maxaa dhacay? Markaan ukunta xaday, ukunta markaan xaday ayay ii qosashay, wejigeeduna uu aad u ifay. Lowlaa aysan arrintaasi dhici lahayn waagii aan yaraa, gacanta maanta liima goyin bu mataqan. Hooyaha lasoo qabo, gacantaa la gooyin bu mataqan, ogtahay." Marka marxaladaas iyada, subxaan Allah, marxalada waxay ku tusinaysaa marka marxalada sheekha uu inoo tilmaamay sida ay khatiirada u tahay iyo ilmuhu siday wax yar ay ficilka meelaha ka dhacaya ay uga qaadanayaan. Midda labaad ee layga raacayna waxa weeyaan asaaliibta markuu alakh inoo tirinayey qisatu alaxdaath, ilmaha dhacdooyinka iyo taariikhaha iyo waxa in looga sheekeeyo oo lagu tarbiyayaayey wanaagga iyaday leedahay. Qiso yaroo iyadana dariifo oo dhacday Dubay ayaa waxaa ka dhacday madaraso ibtidaa'iye ah. Wiil yaroo dhiganaya, waa taqaanaan madaarista ama iskuulka waa la yaqaanaa, standard fourka marka la maraya ama galaaska afraad marka la maraya, carruurta waxaa lagu yidhaahdaa, "Cunuguba waxaad soo qortaa mustaqbalka maxaad noqon doontaa, maxaad rabtaa, waxaad mustaqbalka." Kuwan kale haddaanan la joogna Kenyaanka waa yaqaanaan, "What do you want to be your future?" Baa la yidhahdaa, mustaqbalkaaga maxaad rabtaa inaad noqoto baa la yidhahdaa. Marka cunug baa waxaa lagu yidhi, ilmaha lagu yidhi soo qora. Wiil baa warqadiisa wuxuu ku qoray, "Aniga waxaan doonayaa inaan noqdo saxaabiyan." Macallimiintii meesha jooga dhan ay isugu imaadeen, ninkan muxuu soo qoray? "Waxaan rabaa saxaabi." Waa loo yeero cunugii, "Maxaa dhacay? Waxaan saxaabi matan ogtahay?" Wuxuu yidhi, "Mar walboon seexanayo habeenkii waxa ugu dambeeya ee hooyaday ila wadaagto qiso saxaabiya iga sheekaysaa," buu yidhi. Marka waxaa ogaaday buu yidhi dadkaa saxaabada ihi dad runta ku fiican, geesiyaal ah, cabsanin, khatar ah, deeqsiyaal ah, wax walba qaban kara inay noqdaan. Markii sideedaan rabaa nin qawi oo xoog badan oo cajiiba inaan noqdo aan doonaya buu markaan ogta. Markaan waxaan doontaa uriidu an akuuna saxaabiyan. Jazaakum Allahu khayr, ila liqaa'i thani.
قصة ظريفة، تعليق قيم في محلي.